Adduunka ugu saameynta badan. Hadda nin khabiir military ah ayaa dhegeysanaya, wuxuu yidhi laba dagaal baa qarxi doona bir hadda, midna bariga dhexu ka qarxi doona, midna bariga Afrika ka qarxi doonaa bir. Labadaba hadda waxaa la weerar rabaa Iiraan mar kale. Qorshahaasa socda Iiraan inay weerar reer galbeedka dhan ay ku qaadaan bay rabaan hadda. Soo Iiraan laguma qaadan, Itoobiyana iyo dagaalka Eritrea wuu qarxaya iyadan, labadaba hal mar u bilaabanaya. Dagaalkaasi waa dagaalo la diwaan gelin doono ayay noqon doonaan, sababtoo ay tahay Etoobiya dagaalka ay qaadayso waa dagaal aada looga shaqaysiiyey, waa dagaal lala kaashaday dowlado badan. Dagaal ma aha ay Oromo oo keliya u shirtay ma aha. Imaaraadkaa fadhiya, Ruushkaa fadhiya, Shiinihii baa fadhiya, saaxiibada kale BRICS baa fadhiya oo laleeyahay Etoobiya waa dal maaragtay tiro leh, hadday deked iyo bad weyn ay helaan, deked weyn oo ay samaystaan, dad badan oo ganacsato, canshuur bixiyaalo, dhaqaalo adduunka wax soo dejisaa la arka, soo dejiyaa la heli lahaa oo adduunka wax kasoo dhoofiya. Marka dadkan hadda xisaabaad baa la iskugu dhuftay.
Aduu budhaa budhaa weeyaan, waa budhubadhaa. Hay.
Marka Etoobiya waxa tasiilaadka ay u baahan tahay, dhaqaalaha ay u baahan tahay, hubka ay u baahan tahay, wax walba adduunka ay gudbisay, wax walba waa loo keenay. Inta hub ay u baahan tahay, wixii khibrad ay u baahan tahay in aqooni in laga caawiyo, dagaalyahanadiina inay iyadu hayso ayay sheegtay.
Waayahay. Waayahay.
Marka hadda saraakiishan aad sheegtay ee ku shiray xuduudka Suudaan, Eritrea, Etoobiya ee ka kala socday TPLF, Fano iyo Eritrea, waxaan aaminsanahay saddexdaa qol hadday si toosa isula jaan helaan, Imaaraad baad sheegay hadduu Maraykan dagaalka soo gala in laga raynayo ma aaminsan. Hadda Maraykan hadduu soo gala dagaalka in laga rayn doono anigu ma aaminsani inay welibana ayagu guulaysanayaan oo harku adduunku dagaalku waa labo. Anu sidaan u aqaano dagaalku waa cir iyo dhul. Dagaalku hadduu cir iyo dhul yahay, badda dee iyadu waa iska dhankeeda kale oo ciddii bad leh meesha, laakiin maanta bad laguma dagaalamayo. Maanta Etoobiya dhul bay ka dagaalamaysaa, bad kama dagaalamayso sidaan ognahay. Maanta dagaalku waa cir iyo dhul. Waa cir iyo dhul markuu yahay, yaa awood badan labadaas? Adduunka tiknolojiyada dowladaha maanta waaweyn markay isdagaalayaan cir bay ku dagaalamaan. Oo tusaale ahaan Iiraan iyo hadda markay Iiraan iyo markay dagaalamayeen Talabiib, mayna ku dagaalamaynin dhul, mayna ku dagaalamaynin, hawaa la iskugu awood sheeganaya.
Waayahay, waayahay, waad. Waayahay, waad gartay, waad ku rafatay, waxbaan kaa dabageynaya.
Marka labadan maanta maya, labadan maanta dhul waay awoodoodu. Dhulla waa naqaanaa dee ciddii maaragtay disbiliin iyo ciddii maaragtay u diyaarsan dee waa Eritrea ciddi guulaysanaysa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo dadka. Dowladda Masar ahayd horta dhaqdhaqaaqyo xoogan bay geeska Afrika wadaa.
Dhinaca Jabuuti.
Jabuuti saldhigay ku samaysanaysaa oo dalka Jabuuti hadda wuxuu la midoobay xulafadaas ka soo horjeeda Abiy iyo qoladan maxaan dhulbalaarsiga doonaysa Oromada ayay isu dhiibeen Jabuutiyaanku.
Ha.
Wayna ogyihiin dee in magaranaysa dalka Jabuuti uu doonayo Abiy Axmed inuu maalmo gudahood ku qabsado.
Hay.
Marka saldhigyaa laga siiyey dowladda Masar baa saldhigya laga siiyey.
Waan garta.
Dalka Eritrean awal horeyba saldhigya ku lahaayeen oo hadda waxa waa dalka keliya caawinaya wey.
Hay.
Soomaaliya inkastoo dee wadaad Xasan la yidhaahdo lagu gudgudano siyaasadda waxba ka garanayn uu marra tago marra kasoo noqdo, waxa weeyaan Soomaalidu laftigeedu waa uun xidhiidh bay la leeyihiin oo dadkaas inay guulaystaan ayay doonayaan.
Hay. Hay.
Dagaalkan markuu qarxo unbaan horta ogaanaynaa, laakiin nimanka Oromada ahaa, Oroma afguduud waa meel xuma gaarsiin karto.
Ha.
Anu 40 cisho aan u qabto.
Marabada.
Oromada 40 cisho aan u qabto.
Hay.
40 cisho hadday Addis Ababa ay sii joogto way badiyeen
Ha. 40 saddex xukunka haystaan way difaacdaan.
hadday xukunkaas difaacdaan.
Hay.
40-kaa cisho dad badanna waxay leeyihiin niman yahow tale iyo tusaale aadan ku biirin lahayne oo dhanka commentiga noogu soo qoraya, WhatsAppkiina banaanka soo saaray leeyihiin.
Ha. WhatsAppkiina banaanka soo saara.
Haa, shaashadda
Maxaa commentiga way soo qoraan? Commentiga soo qora madaha.
shaashadda ayay leeyihiin WhatsAppkiina soo saara, wixii tale iyo tusaale iyo wixii kolba wareen jira ayaanu isku gudbinaynaa.
Hay. Hay. Hay.
Dad badanoo fiican baa jira, laakiin haddii la saar dadka laga seexama maayo.
Waan garta. Ha.
50 markiiba 50 ruux baa kusoo wiciba, kool kuusoo gelay qalalalalala bay ku wada jiraan.
Oo kool kusoo geli. Line bay ku wada jiraan. Hay.
Marka waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xal baan raadinayna.
Maxal baan raadinaynaa.
Waxaan samayn doonaa dadka khiyaarteen u malayno inay maaragtay dad khiyaara yihiin ayaanu si gaara ugu qori doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha. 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 Lambarka.
Gmailkoodaanu raadinaynaa ama gmailkooda ha noo soo qoreen, kadibna annagaa la soo xidhiidhayna.
Ha. Ha. Maya, dadka waxaan sheegaynaa lambarkiina soo qora, annagaa toos inila soo xidhiidhna, contact annagaa inala samaynayna.
Ha
Marka qofka raba inuu xidhiidhna dhex maro call ah oo xog isweydaarsi ah.
ama gmailkiisa ha soo qoro.
Ha.
Raba inaan anaguna xogta inuu nala wadaago wixii uu hayo oo tasiilaadaha iyo wixii uu nagu beerinayo haya, lambarkiisa caadi commentiga soo raaciyo, ma fahantay?
Mhm. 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 Mhm.
Lambarka commentiga soo anagu lambarka waan save garaysanaynaa, toos direct aan kula soo xidhiidhaynaa oo callka caadiga oo dhanka WhatsAppka iyo dhinac kastoo ay ahaataba waa kaala soo hadlaynaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dadka waxaan leenahay, haddaan anagu halka lambar kusoo qorno, dadku jam badan baa imanaya, call badan baa imanaya, dad baa habeenii maalinba ku wacaya oo ruux laga yaabo xataa wax macno weyn ku wacayo inuu jirin, kugu soo beerinayo inuu jirin ayaa iska soo kaa wacaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka lambarkaaga soo raaci, lambarkayga wakaas dheh, halkaasa ha meel lambarkaa ka muhiimsan, halka lambarkaaga kusoo qor, anoo hebel hebel halkaan waan joogaa, ila soo xiriir, annaga toos idin soo hadlayna.
Ama gmailkaada, ama gmailkaaga. Mhm. Mhm.
Marka barnaamijka aad noo soo gudbisaan eedna dhahdaan barnaamijkaas ka soo hadla ama wixii xoga annaga naga qarsoon inigu aad haysaan, hadhow dee si toos nooga wada hadlaynaa iyo qaabkii loo baahin lahaa.
Waayahay, waad mahadsantahay. Marka horta Geeska Afrika wuu foolanayaa, Soomaaliduna way kala daadsan tahay, oo Soomaalidu aad bay u kala daadsan tahay.
Ha ha
Qoladan dowlad deegaanka Soomaaliduna way iska dhagala yihiinba, wahee way iska dhagala yihiin.
hay, way iska dhagaalayihin. Ha,
Nin Cagjar la yidhaahdo iyo waxba isu daba fadhiistay.
nin xog kalan kaa dabageen faragudow oo xalay soo gaadhay oon xataa ka seexan waaya mararka qaar oo igu soo noqnoqotay sheeko dhex martay Abiy Axmed
Haye. Haye. Ko. Haye. Mhm.
iyo ninka la dhaho Shimelis Abdisa, madaxweynaha Oromiya, oo isku dhinac ah, iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaaye, ninkii geeska Afrika haystay, ninkii geeska Afrika, ninkii aan dhaho urur goboleedka IGAD,
Mhm. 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 Ha, sawirkiisaa lasoo dhigaye, IGAD ha dhihin, Midowga Africa mise kii Oromka laftiisa dheeraa
kii xogayaa kii oromkii baa sheegi, waa urur goboleedka IGAD ninkii xogayaha ka ah Wagla Nagame mu waxaas kii dheeraa hore wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u ahaan jiray.
ninka haysta Waglana miyuu ah Wagla? Ha, gablamihii. Mhm.
Saddexdaa nin yaa waxaa la yidhi Mustafa Cagjar bay la shireen.
Ko.
Mustafa Cagjar ayay Addis Ababa kula shireen baa la yidhi.
Mhm. Mhm.
Xog arrin bay u sheegeen baa la yidhi.
Mhm.
Arrintaasi waan ka seexan waayey.
Mhm.
Waxay ku dhaheen baa la yidhi, Mustafa dalku dagaal buu gelaya, waad ogtahay, dagaalka natiijadiisu wax ay noqon doonto war looma hayo.
Mhm. Ilaahay baa garan.
Haa, qorshaan wadanaa, qorshe ayaan wadanaa.
Haye. Haye. Haye.
Qorshaha aan wadanno waa laba daran mid dooro: mid kursigaadu saameyn ku leh,
Mhm. Mhm. Ko.
midna kursigaaga saameyn ku leh nin aan weliga ma dhacaad noqonaysa.
Mhm.
Labadaa mid un dooro.
Waa ko.
Maxay kala yihiin? Midi waa mid,
Saddexdooda qol kusoo xidhay.
haa, midi waa mid Soomaali iyo Oromo inay isku hal mowqif noqdaan oo ah haddii Itoobiya xaaladdeeda la garan waayo inaan hal cadow yeelana, hal difaac samaysano, hal ciidan samaysano.
Hay. Mhm. Mhm. Haye.
Oo tusaale ahaan dee hal dal baynu nahay, inaan hal ciidan oo isku dhafan samaysano,
Haye.
hal ciidan inaan samaysano oo deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida ay united isla yihiin oo ayagu midoobeen, inaan midowno oon dhahano annaga hal wax baan noo noolaya, hal ciidan baan leenahay, hal amni baan leenahay, hal security baan leenahay,
Mhm. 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 Mhm.
oo iskaga difaacna wixii kaleeto. Oo haddii dagaalka lagu soo jabo, wejiga labaad ee dagaalka uu noqdo Oromiya iyo Soomaaliya oo laga difaacayo cadowga inuu soo galo.
Mhm.
Haddayba isa soo dhacaan xagga xuduudaha nagaga soo itaalroonaadaan, dagaal weji labaad oo ah xuduud inay Soomaaliya Oromo intay midoobeen oo halkooda ciidan ay mideeyeen, halkooda talis ay deegaanadooda difaacanayaan, xukun dambe oo Itoobiyana deegaanadoodun imanin, dee waa hal dowlad aan noqonay ka dhigan tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddaad arrintaa ogolayn ooda saxiixi karin ooda Soomaali iyo maaragtay Oromo aada barnaamijkaa ogolayn inaan hal ciidan samaysano oon hal dowlad noqono oon hal barnaamij samaysano,
Oo hal deegaan isula noqono.
dee waa sidaa uun.
Mhm.
Kolley xogta waa sidaa uun.
Mhm.
Haddaad intaa ogolayn, nin intaa ogol baan keenaynaa, adu waad bixi.
Mhm.
Haddii kale hadda intaas waa in lagaa qoro, lagaa diiwaangeliyo, lagaa saxiixo.
Mhm.
Haddana barnaamijka guddi loo xilsaaraba mideynta ciidanka, ee qorista, ee maaragtay sirdoonka la mideeyo, ee cudud ciidan oo la tababaro oo qalab military wax walba haysta. Xataa ciidan military aan dhisaynaa oo si qarsoodi ah loo dhisayo, maadaama xukunka inagu hayno. Ilaa Tigray markay xukunka hayeen wax kastay dhisanayeen hoose oon la ogeyn ay dhisayeen. Ciidan military oon militariga Ethiopia baan dhisaynaaba hadda oo si qarsoodi loo tababarayo.
Mhm.
Galta hadda waxaa xogta waxay sheegaysaa in ciidamo loo qaadan rabo Imaaraadka Carabta oo lasoo tababari rabo oo Ethiopia gudaheeda lagu tababarayn, ciidamo tababar gaar oo kala haysta in Imaaraadku ay dhaheen ciidamada inay tababar keena.
Mhm.
Marka waxaa loo malaynayaa 20,000 kunteeda lahay inuu waxan yaa kan lagaga soo hortegayaba. 20,000 ee Soomaaliya soo diyaariya la yidhi waa ciidanka isku dhafta Oromada iyo Soomaalida. Ogow hadda garab cas hadda waxaa ku qalin jebiyey 15,000 oo ciidan ku qalin Soomaali, 5,000 bes, 10,000 ee kale waxaa lagu leeyahay xaggaa laga keenay Oromiya, waana hal ciidan oo military ah.
Haye.
Wax qarsoon baa jira. Ya.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
War baan kuu sheegay.
Hay. Waan gartay.
Sideedaba Soomaalida dowlad deegaanka middaa weyn iga daa.
Hay.
Middaa weyn iga daa.
Iga daa. Waan gartay.
Waxaana waxa weeyaan Xasan baa ku kaajo, musuq baa dilay oo waxaas waxaa nukaalada aminkan taagan yihiin.
Ha. Hay.
Waxna waxa weeyaan wax maamul goboleedyadooda kharibkii ay isku wada taagan dowladdan federaalka iyo maamulada intii la sameeyey macnaha lahayna isku wada taagan weeye, iimaan ba lahayn bad iimaan mala Soomaalidii weeyaan.
Ha, macnaha lahayn. Hay. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Horta waa waxaas wey.
Hay.
Midda dowlad deegaanka ku yaa kuu soo hadhay.
Hay.
Midda dowlad deegaanka Soomaalida ee muxaafidkooda iyo mucaaradkoodaba Jawhar Maxamed hadda wuxuu yidhi wuxuu yidhi Soomaalida
Ha.
waa in loo taliyo. Hadaladiisa waxaa ka mid ah Soomaalida waa in loo taliyo, dowlad deegaanka Soomaalida waa in loo taliyo.
Waa in loo taliyo. Hay.